Ilaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil oo kale iyo aad bay u daneeyaan magaaladaas, sababtoo ah dadkan Xuuthiyiinta la yiraahdo Yeman joogaan in ay meeshaas ay ka muraaqabeeyaan, kala dagaalamaan, maadaama ay doomankii ay weerarayaan.
Magaca magaalada Berbera muxuu ka soo jeedaa, ama aan idhaahdee magaca magaalada Berbera magacyadii hore ee Soomaalida loo yaqiin buu ka mid yahay?
Barbar, bilaadul Barbar, dhulka Barbar waa magacyadii loo aqoon jiray Soomaaliya oo juqraafiyiintii hore ay ka mid ahayd. Marka magaalada Berbera marka waa magacyadii ka haray dhulka Barbar, magacyadii ka haray ay ka mid tahay magaalada Berbera. Barbarna waxaa la yidhahdaa sideedaba waxaa bixiyey dadkan oo Romaaniyiinta bixiyeen ama Romaanka, dadka aanan waxay ku hadlayaan la fahmi karin ay Barbar iska dhihi jireen, aanan Afrikaantana ahayn, kuwa Afrikaantana aan u ekeen, haddana waxay ku hadlayaan la fahmi karin. Marka Barbar waxaa la yidhahdaa qolooyinka Amaziiqa oo waqooyiga qaaradda Afrika degan, Barbar waa la yidhahdaa, waa la dhihi jiray. Barbarka madowna waxaa la dhihi jiray Soomaalida iyo dadka geeska Afrika degan, Barbarka madow waa la dhihi jiray. Oo kutubtan xataa islaamiga oo taariikhda markaa fiirisid, Ibnu Batuuta iyo Yaaqut Alxamawi iyo Mascuudi iyo Idriisi, dadkaas oo dhan barbarkaas way sheegaan, Barbarka madow inay tahay dhulka Soomaalida inay tahay. Marka magaalada Berbera marka waxaa waaye waa dhulkii magacii ka haray magacii hore oo loo aqoon jiray, magaaladii ka haray Berbera, magacasaas uu baxay.
Magaca Berbera marka wuxuu ka yimid Barbar uu ka yimid.
Barbar uu ka yimid, haa.
Berbera intee laga qadiimta marka laga hadlaayo ama la barbar dhigo deegaanada kale Soomaalida?
Waxaa la sheegaa magaalooyinka ugu horeeyey waaye taariikh ahaan. Saylac keliya ka horreysa u malaynaa markii la yiraahdo dhulkaas gacanka xeebaha gacanka Cadan. Waa magaalo qadiim ah oo ganacsi oo Cadan la tartamaysa ahayd, oo xataa Romaankii iyo Griigii iyo Shiinihii dadka dhan aqoon jireen oo badeecooyinka la keeni jiray. Magaalo qadiim waaye oo aad iyo aad ilaa marka dambe Masaaridii ay la wareegtay oo xukunka Masaaridii oo markaas ka go'een khilaafadii Cusmaaniyiinta ay ka go'een ay maamuli jireen markii dambe magaalada Berbera. Marka Ingiriiska markuu qabsaday Cadan, markuu qabsaday, wuxuu u arkay Berbera magaalo istaraatiiji ayaan laga horumarin is yiri. Marka Faransiiska markuu qabsaday Ubaq Ha, markuu qabsaday magaalada Berbera saasuu ku yimid.
Oo Jabuuti.
Marka magaalo marka istaraatiiji ah oo qadiimi ah oo la wada yaqaano oo ilaa 1000 sano ka hor dadkii ay yacni badmareennada iyo taariikhyahanada yaqaaneen waa magaalada Berbera.
Ustaad, marka Berberada laftigeeda aan kusii wadanay, yani waa marka waxay ka mid tahay markii laga hadlayo mawqica kasokow, yani dowladdii Soomaaliya waageedii xilligii kacaanka, yani awoodo badan isu gacan dhaafay, sida Midowgii Sofiyeeti, Maraykanka. Haddana waxaa moodaa in yani Imaaraadka oo kalea xoogaa inay saldhig ka dhigteen oo kalea. Marka magaaladaas ahmiyad ahaanteeda, yani markii laga hadlaayo magaalooyinka ku tirsan xeebaha, yani ahmiyad intee leeg oo la siin karaa jirta markii lala barbardhigo magaalooyinkan kale oo Muqdisho iyo kuwa lamidka ah, Kismaayo wax lamidka ah?
Sideedaba hadda Etoobiya waxaa la dhahaa badda ay rabto ma ahan badweynta Hindiya, oo waa gacanka Cadan iyo badda Cas, sababtoo ah waa meel istaraatiiji oo marin u ah doomaha ka yimaado bariga fog iyo raba markaas, waxayna u dhowdahay Baabulmandab iyo janalkan la yiraahdo Suways. Marka magaalada marka quwadihii adduunka ka jiray aad bay u damci jireen, oo sidaan sheegay Griigi waa imaadeen oo Romaankii aa yimid, Shiinihii dadkii hore way imaan jireen. Markii dambe khilaafadii xataa Cusmaaniyiinta iyo Masaaridii way yimaadeen. Markii dambe Ingiriiska qabsaday. Xukuumadda Soomaaliya marka waxay kula heshiisay Midowga Sofiyeeti inay ka dhisto garoonka ugu weyn oo military oo waddanka. Marka xataa waxaa la yidhi wuxuu u diyaarsan yahay dayax gacmeedyada iyo in meeshaas laga muraaqabeeyo. Midowga Sofiyeetiyaa dhisa. Marka ilaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil oo kale iyo aad bay u daneeyaan magaaladaas, sababtoo ah dadkan Xuuthiyiinta la yiraahdo Yeman joogaan in ay meeshaas ay ka muraaqabeeyaan, kala dagaalamaan, maadaama ay doomankii ay weerarayaan. Marka magaalo ahamiyaddeeda ka ahamiyeysan waaye magaalooyin badan ku yaallo, sababta waxay u dhowdahay Baabulmandabkii Jabuuti oo laga gelayay badda Cas ay u dhowdahay, waana meel oo marin muhiim ah.
Doomanka shidaalka iyo badeecooyinka adduunka wadaan. Marka saasay muhiim u noqotay magaalada.
Waayo ustaad, aye, maxaan ka sheegi karnaa ama waa tuma magaaladii loogu magac daray ganacsadihii Soomaaliyeed ee Bandar Qaasim?
Bandar Qaasim waxaa la sheegaa, buuggii waa ku xusay Doctor Cabdifitaax Nuur Ashkir ayaa buug ka qoray, buug yaroo ka qoray taariikhda Boosaaso. Marka wuxuu sheegaa, uu ka soo wariyaa dadka acyaanta magaalada, Qaasimkaas inuu ahaa nin beesha Kabtaanle la yiraahdo oo hartida ka mid ah. Kabtaanle beel la yirahda jirto oo hartida ka mid ah oo ganacsado ahaa, inuu magaaladaas loogu magac daray, maadaama waxaa laga yaabaa inuu asiga keensan jiray badeecooyina laga yaabaa. Benderna waa sidaa hore u sheego, waa deked ama meesha ay doomanka ay yimaadaan. Marka ninkaas Qaasim la yiraahdo hashiisa hal geelow lahaan jiray, iyadana Boosaasaa la dhihi jiray. Markii dambe magacii Bandar Qaasim waa la iska dhaafay, hashiisaa loo bixiyey. Laakiin taas lama hubo in sida aniga buugga ku sheegayo hashiisa in Boosaaso la yirahdo, taas lama hubo. Lakin waxaa la hubaa qof Qaasim la yirahdo ganacsado ah in loogu magac daray magaaladaas, waana magaalo ganacsi oo ilaa hadda muhiim u ah dalka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan. Weli sideeda ay macnaha ganacsi ahaan ay waxay macnaha ay diris la tahay ama kasoo horjeedaa magaalooyinkan Cumaan iyo ilaa Dubay iyo Cumaan iyo dhulkan jasiiradda Carabta oo Baxrul Carab ku yaallo ay ku aadan tahay. Marka badeecooyinka iyadaa inta badan la keeni jiray.
Marka magaca Boosaaso gormuu dhaqan galay oo magacii Bandar Qaasim adeegsigiisa maa kan oo u lumay?
Bandar Qaasim qarniyadii dhexe o dhan waa la adeegsan jiray.
Ilaa
Ilaa adiga qarnigii 19aad, 18aad, ilaa 19aad waa la adeegsan jiray. Markii dambe magacan Boosaaso markay xurnimada soo dhawaataba magacan Boosaasaa xoogeystay, iyadaa marka loo bixiyey. Marka magaca Boosaaso ma fogo, magac aad u fog ma aha. Oo markii laga hadlaayo dokumentiyada iyo oo yani xataa markuu Talyaaniga imaanayay iyo saldanadii Majerteniya iyo waagii ay jirto kale, Bandar Qaasim iyo magacaasa caan ahaa. Marka waxaad moodaa marka xilli dambe inuu bilowdo magacan Boosaaso.
Boosaaso.
Magaca Boosaaso.